Deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu afduubtay dad birimageyda ah oo isugu jira haween iyo carruur aan waxba galabsan, kuwaas oo la sheegay inay isku qoys ahaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan deegaanka arrintu ka dhacday. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaan la dhaho Quracle oo u dhexeeya degmooyinka Dhabbad iyo Cadaado, waxayna ahaayeen hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Sida aan xogta ku helnay, falkan waxaa geystay maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Afduubashada birimageydadan ayaa salka ku haysa xoolo horay looga dhacay ninka afduubka u geystay hooyada iyo carruurteeda xilli ay ku sugnaayeen reerkooda. Waxaa horay xoolahaasi u dhacay maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan, dadkii la afduubtay ayaa lagu hayaa deegaan miyi ah oo hoos yimaada degmada Dhabbad oo aan la magac dhabin. Arrintan waxay la yaab iyo fajac ku noqotay dadka ku nool deegaanka Quracle ee dhacdadu ka dhacday. Ninka watay qoyska ayaa la sheegay inuu reerka u watay si uu xoolihiisa u helo. Waxaa la tilmaamay inuu xujo ka dhigay sii deynta dadkan in ay ku xidhan tahay in xoolihiisa oo dhagadhan loo soo celiyo. Xiriirro aan la samaynay mas'uuliyiin kala duwan iyo dhaqan waxay noo sheegeen inay wadaan dadaallo aan weli mara dhalin oo la qorsheeyay in lagu sii daayo qoyskaas. Tan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ku tilmaameen mid ka baxsan dhaqanka Soomaalida iyo midka bini'aadanimada. Dadka wada dadaaladan lagu sii deynayo qoyskan waxay rajo ka muujiyeen inay keeni doonaan qoyska sida ugu dhaqsiyaha badan. Shaqadan waxaa wada maamulka degmada Dhabbad oo kaashanaya dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Galgaduud muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay falal ugub ah oo hadalhayn badan abuuray. Dhowaan ayay ahayd markii hooyo lagu afduubtay aana qabiil deegaano ka tirsan gobolkaas. Soomaalidu waxay lahaan jireen dad lama taabtaan ah oo ay u mudan yihiin haweenka iyo carruurta, kuwaas oo loo yaqaano birimigeydo, balse waayihii dambe noqday dhibanayaal ku waxyeelooba aanooyinka qabiilka. Mahad Macalaabshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.